Haddii aayaadka Ilaahay lagu akhriyo, kuwa gaaloobay waxay odhanayaan, buu Alla leeyahay, war Nebi Maxamed kuwii la noolaabaa laga warramaya calayhi salaatu wasalaam, war labadeenna kooxood yaa maqaam fiican ama yaa naadi wanaagsan ama yaa mandar iyo muuqaal iyo hub fiican ayay ku doodayaan, buu leeyahay. Markaan sidan u tilmaamayo, waxaan uga jeedaa uun inaynu qaadanno theory-yada bini aadamku uu haysto ee dunida yaallee maamuleed, weliba markaa arday academic-a tihiin, inay noqon karaan waxaynu niqaashi karno oo naqdin karno oo bedeli karno oo wax ku kordhin karno oo waafajin karno bulshadeenna iyo dhaqankeeda iyo diinkeeda iyo waxay rumaysan tahay, inaanay ahayn uun shay complete oo isku xidhan oo duuduub loo liqo inaanay ahayn. Walidalik ba waxaan jeclay maalan eraygaasi maalan haddaynu taarikh ahaan dib ugu yaro noqono, maamul wanaaggu, Otanis philosopherkii la odhan jiro oo ah qolada taageersan dimuqraadiyadda wuxuu odhan jiray micyaar ilxukmi almithaali yukmin fi lcadad buu lahaa. Micyaarka ama waxa wax lagu qiyaaso xukunka fiican tiradu ku jiraa, buu leeyahy. Yani markuu nidaamada dowladeed uu tilmaamayo, sida cidda maamulka ka qayb qaadataa u kala tiro badan yihiin buu u kala qurux badnaysiinaya. Maalan systemka ninka quri maamulo ayaa ugu liita buu qabaa. Systemba systemku elite group markay yihiin ama aristocratiyiin ay yihiin ama suu wadayo ilaa iyo uu ka gaadho, markuu cadadku tiro bataa wanaagu ku jira. Laakiin cagsigiis, maalan Megabis oo ah kuwa naqdinaya aragtida dimuqraadiga oo kale, wuxuu qabaa fikradkaa ka gedisan oo afdal micyaar lilxukmi almithaali waa alafdaliya. Si kooban haddaanu tilmaamo, maanta marka dimuqraadiyadda laga warramayo, mid baa asala, waxa kalena waa kayfiyadii taa asalka ahayd loo qaadan lahaa baa la tilmaamaa. Tusaale ahaan, asal waxay ka dhigaan city state iyo Athens ka jirtay, Greega caasimadiisa Athens la odhan jiray, dowladdii ka jiri jirtay waa dowlad kooban oo gobol kooban maamuli jirtay, magaalo iyo in yaroo ku weegaarsan. Taarikhyahanadu waxay idhahdaan ilaa 250,000 dad abaa meesha deganaan jiray. Dowladda yaree meesha ka dhisnayd waxay qaadatay nidaam dimuqraatiya. Nidaamkoodaasi wuxuu sheegayey assembly inuu maamulo, shirweyne wax kasta in lagu go'aamiyo. 40 goor baa sanadkii shirweynahaasi dhici jiray ay isu iman jireen. Dadka doorashada xaqa u leh oo iyagu tiro yar, 30,000 ilaa 36,000 ay ku tilmaamaan, waayo qofka citizen umay arkaynin ama inuu codayn karo umay arkaynin qofku haddii aanu ama Athenist ahayn, Athenian, waddanka magaalada tan citizen ka tirsan haddaanu ahayn, oo ah in labadiisa aababa ay Atheniyiin ahaayeen, inuu 18 jir ilaa 20 jir labadii sannadood ee askarinimada uu soo maray, inaanay qof dumar ahayn, waayo dumarku xuquuquma lahayn, inaanu addoon ahayn, kuwaasina xuquuquma lahayn, inaanu foreigner ahayn, isna xuquuq ma lahayn. Quorumkay wax ku xukumi jireen wuxuu ahaan jiray baa la yidhaha ilaa 5,000, hadduu bato ilaa 6,000 buu gaari jiray bay idhaahdeen. Assemblygaasa isu iman jiray. Dabeetana halkaa shir ee 40kii 40 jeer dhacayay bay leeyihiin sanadka gudihiisa ayaa maamulka maxkamadoodu maalan Suqraadtii dilka ku xukuntoo kale 502 qof bay ahayd. 502 qof baa u goleeyey oo xukunka dilkaa ku qaaday. Waxay u arkayeen nidaamkooda dimuqraatiga inuu nidaam fiican yahay. Dabeetana aqoon-yahanadii diidanaa maalan waxaa ka mid ahaa Antisthenes, nin la odhan jiray oo jeesjeeska ku jeesjeesayay fikraddan meesha taallaba. Wuxuu yidhi: reer Athenis waxaan ugu yeedhayaa inay maanta beeraha lagu falo fardaha iyo dameeraha. Dhaqankoodana kuma jirin fardaha iyo dameeruhu ay noqdaan waxyaabaha beeraha lagu falo.
Maxaad uga jeedaa markii la yidhi farda kuma falano anagu iyo dameero beera laguma fashee? Waxay la mid tahay, buu leeyahay, inaad doorataan arrinku hadduu yahay, buu leeyahay, maxaa u dooran weydeen kuwa kan? Ilaa nimankaba wax magarata intaad doorateen oo aqoon-yahanka ka tagteen ayaa tidhaahdeen xukum wanaaggu sida tan buu ku jiraa. Isagoo aragtidiisa qaabkaasi u dhigay. Markaan masaladan tilmaamaya si kooban, falaasafadii ugu caansanayd ee wakhtigaa taariikhdaas waxaanay dhacayeen noolayd ee maalan markaa subject kasta dhigaysaa nimanka la soo qaado, maalan Suqraat, Plato ama maalan Aristotle, dhammaantood waxay ahayn kuwa ka soo horjeeda fikraddaasi. Dhammaantood way ka soo horjeedeen. Maalan Socrates wuxuu tilmaamayey, isagoo nidaamka dimuqraadiga xoog u weerarayo, wuxuu lahaa wastaada iyo kuwa suuqa wax ku iibiya iyo wax magarata intaa ururiseen oo aan siyaasad iyo aqoon waxba ka aqoonin baa aqoon-yahankii dul saarteen, buu lahaa. Plato kale dee waa kan isagu buuggiisa qoray, The Republic, Aljamhuuriya buuggiisa la yidhaahdo. Wuxuu sawirayaa nidaamka dowladnimeed buu shan qaybood u qaybinayaa. Saddexda ugu liita buu leeyahay, mid unbaa dimuqraadiyadda kasii liidata isaga aragtidiisa, mid unbaa kasii liidata, waa the least, xabad unbuu kor soo mariyay, istibdaadkunbuu ka hoosaysiiyey, dictatorshipkunbaa ka liita buu leeyahay, laakiin inta kaleo dhan waa ka rooyin buu aragtidiisa qabaa. Odayga kale, maalan Aristotle, buuggiisa Siyaasa waxa uu ku tilmaamayaa lix qaybood buu u qaybinayaa dowladnimo wadaagga. Lixda qaybood saddexda ugu liita buu ku darayaa markuu dimuqraadiyadda ka warramayo. Maxaan masalada tan u tilmaamayaa? Waxaan u tilmaamayaa markaan democracy ka warramayno waa one thing. Waxa muranku uu ka taagan yahay waxa weeyaan casrigii enlightenmentka waxay yidhaahdaan ama casri tanwiir, falasafadii noolayd ee xukumkii kiniisadda iyo boqoradii inay magaca Ilaahay wax ku xukumaan sheeganayay iyo wixii oo dhan tuuray. Masalada laysku hayay waxay ahayd masalati siyaada: yaa xaq muta inuu waxna reebo waxna faro? Yaa xaq muta inuu qofka xorriyadiisa xadeeyo? Alxuriya waa shay qurux badan, laakiin waxay leeyihiin xorriyadda kamiya laguma qiyaaso, quantity looma qiyaaso. Sida loo kala xorriyad badan yahay uma kala fiicna, bay leeyihiin nidaamadu. Wa ilaa hadday taasi sax tahay, anarchismka ugu qurux badnaan lahaa, bay leeyihin, meesha aan dowlad iyo nidaam iyo waxba ka jirin ee qof waliba xorka iyo wuxuu doona uu samaynayo, iyadaa the best noqon lahayd. Laakiin waxaa lagu qiyaasaa, bay leeyihiin, xorriyadda xuduudda loo dhigayo almanfaca walmaslaxa, waxaa wanaag ku jira. Maalan bridgeka labada dacale hareeraha laga raaciyey waxaa loo raaciyey salaamadaada, adiga nabadgelyadaada manfaca ku jirta in la raaciyo. Laakiin haddii layna yidhahdo qaanuun baa soo baxaya, kalluunka ha cunina, ka warrama? Waa ma fi faa'ida, waa taxdiid lilxorriya aan qiimo lahayn, aan waxba ku jirin. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: yaa xaq mudan? Oo marka falsafati dawla dhammaanteed laga warramayo, su-aasha ugu mudan jawaab laga bixiyo intaan la soo gaadhin nidaamka iyo heerarkagiisa iyo sidaa loo qaybinaya, waxaa su-aasha ugu mudani waxa weeyaan: yaa xaq mudan inuu siyaadada yeesho, sovereigntyga? Yaa xaq mudan inuu xalaalayn karo waxna mamnuuci karo? Yaa xaq mudan kelmadiisu in la adeeci karo? Muxuuse ku xaq mutay? Su-aasha jawaabteedu waa jawaab adag, laakiin casru tanwiir markii la joogay boqoradii iyo waxaa laga takhallusay, waxaa loo wareegay xukmu shacab baa la yidhi. Democracy macnaheedu waa maxay? Waxay dhahan waa xukmu shacab, waa shacabku inuu wax maamulo. Doctor Jacfar Idriis oo nin philosoph oo Sudania, Open Universitygii Maraykan haysan jiray, ayaa wuxuu tilmaamayaa mararka qaarkood buu leeyahay Nidaam kasta oo magaciisa aada maqasho in aad suurayn kartabaa u badan buu leeyay, laakiin ereyga dimuqraati marka la yidhaahdo marar badan waxaa dhici karta buu yidhi inaan la suurayn karin. Isaga qura maaha ee Barry Holden, Understanding Liberal Democracy, pageka labaad, isaga wuxuu ku leeyahay hadda ereyga dimuqraadiyadda la yidhahdaa buu yidhi wuxuu noqday cibaaro dadku wada isticmaalo oo kelmaddii intay qaamid noqotay, wax qarsoon intay noqotay buu leeyahay, bay xad gaadhay. Mararka qaarkood aad is leedahay way macno beeshay ama shakliga magacaa la siiyey aan la fahmi karin. Maxaa waxaan loo tilmaamaya? Waxaa loo tilmaamaya, kow, haddaynu idhaahno dowladnimadu siyaadadeeda shacabkaa leh, halkaasaanay ka bilaabantaa. Aynu idhaahno waa xukmi shacab, suuro waaqiciya ma jirtaa oo shacabku wax xukumaa? Ma theory ba mise waa shay practical ah oo la samayn karo? Waa shay adag. Sida ogeed baa Robert Dahl oo ka mid ah falasafada Maraykanka ay ku tilmaamaan saaxiba أشمل بحث أمريكا عن الديمقراطية bay yidhahdaan, uu qoray buuggiisan Democracy and Its Critics, oo la yidhahda labada jaa'isadood ee Maraykanku ay Book Awardska ku bixiyaan labadaba uu ku qaatay, ayaa wuxuu tilmaamaya ducaadda dimuqraadiyadda buu yidhi, oo ay ka mid yihiin falaasafada siyaasiyiinta ahi, waxa ay gaar ku yihiin buu yidhi inay qaateen mafhuuma shacab jiraa inuu jiro oo waaqac taariikheeda, laakiin arrintaasi buu leeyahay oo ah ka xukumkiiyo wax waliba gacantiisa ku jiraan, laakiin waaqiciyadaasi buu leeyahay waa arrin mashkuuka ama shaki badani uu ku jiro. Kan Maraykankana buu leeyahay dagaalkii Civil Warka ee 1861kii unbaa la xasmiyey ee isaguna ma ahayn buu leeyahay sida tan. Si kale haddaynu tilmaamno, in shacab wax maamulaa, xukumka horta waa laba qaybood: waa xukum tashriiciya iyo xukum tanfiidiya. Xukumka tanfiidiga, Rousseau, filosofkii Faransiga ahaa, marka uu tilmaamayo buuggiisii Alcaqd Alijtimaaci, kitaabkiisa saddexaad, fasalka saddexaad baan rajaynaya inuu yahay, waxa uu ku tilmaamayaa ma dhicin nolosha shacab inuu xukumi karo ama uu noqon karo xukumka tanfiidiga ah. Ama si kaleba haddaynu u sheegi karno, xataa dowladdii City of Athens haddaynu dib ugu noqonno, nidaamka marka horeba inuu dimuqraadi noqdo fi'a yar baa qaadatay, muu ahayn nidaam dadku uu u dhan yihi. Waa marka labaad ee bulshada qayb badan baa laga tegey oo dumar iyo maxaa la yidhaha ariqaa iyo hayra lathiniyiin iyo wixii aan soo marin waxyaabaha ay ku xidheen oo dhan waa laga tegey. Idan wuxuu ahaa xukum xaqulmushaaraka marka horeba fi'a da'iila ama koox yare ay lahayd. Quorumkuna aad buu u yaraa oo 5000 ama 6000 oo qof ayuu ku xidhnaa. Mar kasta xukumkaa wixii ka soo baxaa bay leeyihin lama odhan karo waa xukmi shacab oo maha practical ee waa daa'ifa da'iila, waa 5,000 out of 250,000 people meel ay deganaayeen ayay ku salaysnaa. Ta labaad waxay leeyihiin wakhtiga la kulmayey 40 goor baa sanadkii la kulmayey, laakiin halka wakti waxaa la fadhiyayay 10 saacadood bay leeyihin. 10 saacadoodna suurtagal ma ahayn in aaraada dadku ay wada dhiibtaan, cid waliba aaraadiisa ay dhiibato. Sidaa awgeed ayaa casru tanwiir waxaa loo soo guuray in taxaayula la sameeyo oo ah bulshadoo dhami ma noqon kartee tamthiil ha la sameeyo, parliamentarian, inay cidi wakiil ka noqoto, maadaama nudumku ama maamulku mar kasta uu yahay xorriyaadkii qofkoo la xadaynayo, qof kastaana xorriyaddiisa isaga mooyaane aanay cid kaloo xaqule inay xadaysa aanu jirin, suurtagalna aanay ahayn ummad dhami inay meel isugu timaaddo Oo weliba dee dowladihii cityga ahaa marka la dhaafo, ummad dhami inay meel isugu iman karto aanay marnaba suurtagal ahayn. Walidalik baa The Irony of Democracy ninka qoray pageka 10aad buu wuxuu tilmaamaya, isagoo ku jees-jeesiyo, wuxuu leeyahy: waxaad sawirataa American peopleka oo meel la isugu keenay oo la rabo bal waxa koowaad inay isku waafaqaan. Waxay qaadan lahayd, buu yidhi, 250-ka milyan in meel isugu keeno, 66 square mile inay dadku fadhiistaan. Waxay qaadan lahayd, buu yidhi, speech of 5 minutes qof walba haddii la siin lahaa, 5000 oo sannadood baa la dhegaysan lahaa, buu leeyahy. Haddii la odhan lahaa, buu yidhi, 1% of the people qura ha hadasho, 1% waa 2 million above inay hadlaan. 2 million above inta ay ka hadlaysa, buu leeyahay, ra'yigeeda ka dhiibayso, waan waafaqay xudha xataa intay ka odhanayso, ayaa cidi dhalan lahayd oo dhiman lahayd oo gaboobi lahayd oo shirka inta loo fadhiya, yani waan aqbalay oo qura inta laga leeyahay, buu leeyay, ayay noloshu isbedeli lahayd. Yani wax suurtagala maaha bay tilmaamayaan. Ko maxaa suurtagala markaa? Waxa suurtagala, bay leeyihin, in cid la doorto oo ciddaasi ay ummadda matasho. Doorashadu sideedaba dimuqraadiyadda waxay leeyihiin in wax la doortaa, electionka ama intikhaabku, ma shardi ilowba ilow dimuqraadiyadda ay u baahan tahay baa horta? Reer Athens waxay leeyihiin maya, looma baahna. Walidalik baa reer Athens iyada toodu waxay ahayd electionku mamnuuc buu ahaa. Waxaa la samayn jiray alqurca, waa loo qori tuuri jiray dadka maamulka inta qabanaysa. Waayo, waxay idhahdeen haddii election la sameeyo, inta ama aftahankaa ama lacagta haysata ama elite groupka ah ama isku yaro xidhan ee wax isku soo ogaatay, waa dadka bulsho weynta oo la khiyaameynaya, bay leeyihin. Uma suurtagal aha in bulsho weyntu ciddii ay doonaysa inay soo bixi kartaa, way adagtay, bay leeyihin, oo lobbyingka iyo lacagta iyo waxan baa tiro badanaya. Si aanay waxaasi u tiro badan, bay idhaahdeen, dimuqraadiyadda rasmiya haddii la rabo, qurca ha lagu kala saaray, bay leeyihin. Bakhtiyaa nasiibba dadka ha loo tuuro, intii bakhtiyaa nasiibka usoo baxda un waxa maamusho, ama wastaada ha noqdaan ama kuule ha noqdaan waxay doonayaan ha noqdaan. Waayo, bay leeyihin, xaq ma aha ee fi'aadka laga xoog badan yahay ama laga tirada badan yahay ama aan hantida haysan ama good soo bixi maayaan, bay leeyihin, ee shanta philosopher la yaqaano ama inta muuqato ama intaa unbaa weligood meesha jooga. Si taa looga tago, ayay leeyihiin, electionku wuu gardaran yahay. Mar qura yidhaahdeen electionka aan aqbalo. 10 generaal bay lahaan jireen oo war 10-kaa unaan doonana, bay iyagoo jabaynaa haddii iskaafiyiinta iyo kuwan laga dhigo inay maamulka sare qabtaan. Waxaa soo hadhay marka waxa weeyaan in cid la doorto. Rousseau oo mar labaad ku jeesjeesaya wuxuu yidhi: ummadda Ingiriis waxay nafteeda moodaysaa inay xor tahay, buu yidhi, laakiin qalad weyn bay ku jiraan, buu yidhi, hadday taa rumaysteen. Ee wuxuunbay xor yihiin laxdada doorashadu socotee wax la dooranaya, buu leeyahy. Mar haddii sanaaduuqda la qaado la tiriyo, buu leeyahy, addoonnimadii baa dadka dib ugu soo noqotay ee xor maaha, buu leeyahy. Wuxuu leeyahay cidda baarlamaanka tagtaa aragtideeday hadhow dhiibanaysaa iyo tii bulsho weynta ma aha, buu leeyahay, waxa meesha ka soconaya. Sida daraaddeed philosopherkii kale Ingiriiska ee Russell la odhan jira isna wuxuu leeyahay dimuqraadiyadda masaayaadkeeda waaweyn waxaa ka mida, buu yidhi, waxay fudaydisaa muhima khadaaci lmuwaatiniin, buu yidhi. Shaqada ah in dadka muwaatinkaa la qaldo ayay fudaydisaa, oo waxay unbaa la rabaa in dadka la raaligeliyo, laga dhigo dowladdu inay toodii tahay. Maxay aqoon-yahanadani radinta intan leegu samaynayaan? Waxay leeyihiin: kow, kooxda la doortee baarlamaanka tagtaa ra'yigii dadka miyay matalaan mise ma matalaan fi kulli alqadaaya? May. Hadday ugu badato, bay yidhaahdeen, ninka daa'iradii laga soo doortay masalada ku xasaasiga ah ee aadka ugu xooga badan uu ka weecweecda, taa uma footeeyo. Waxa kaloo dhan kuwii doortayna ra'yi badan kama leh, isna tiisu marsanayaa, bay leeyihin.
Haddaynu mar labaad tilmaamno, bay leeyihin, ma aqlabiya dadka wax xukumaa? Xataa haddii ra'yiga aqlabiya, waxay leeyihiin waa adagtay taariikhda bini aadamka goor aqlabiya wax xukuntay. Haddaase innagan le majority-ga fadhiya baarlamaanka oo majority-ga xukumaya, oo ra'yiga majority-ga soconaya, oo ra'yiga majority-gu qaanuunku soo dejiya minority-ga lagu fulinaya. Waxay leeyihiin kow, marka hore shacabka qayb ka mida waa la reebay, oo maalan dimuqraadiyaadkaa hore dumarku kuma jirin, dadka aan lacagta haysani kuma jirin, addoomuhu kuma jirin. Dumarka iyo waxaa dee kuwa ugu dhodhow Ingiriiska iyo meelahan baa ugu horreeya. 1918kii buu ogolaaday qof dumar inay foodeyso. Maraykanku 1920kii buu ogolaaday. Yurubtan kale 1936kii meelaha. Faransiisku waxaan filayaa wakti dhow ayaa la wada ogolaaday qof dumar inay codaynba karto ama wax dooran karto ama la dooran karo. Waxay leeyihin yaa xaq u lahaa marka hore inuu kuwan ka reebo qofka intuu xuquuqdan yaa siiyey dadka in la yidhaha badhna waxbay dooran karaan, badhna ma dooran karaan? Maalan maanta dunida in badan oo ka midi waxay leeyihiin maxaabiistu wax ma dooran karo, qofkii dembi galay mar wax ma dooran karo, 18 jir qofka wax ka yari ma dooran karo. 18 jir waayo markaasay leeyihin sin rushdi mu gaadhin, isku falaanshiima gaadhin. Oo rushdigu ma xagga da'dunbaa markaa ma jiri karaa si kaloo rushdiga loo qiimeeyo? 17 jir caqli badan oo 60 jir asaasaqay ka caqli fiican miyaan la heli karin? Xagga kale miyaanay u dhici karin? Waay loo yidhi mar kasta 17 jirku is underage, isagu wax ma dooran karo? Ma jiri kartaa wax kaloo wisaayo qofka lagu controli karo oo la odhan karo? Si kale haddaynu u tilmaamno, waxay leeyihiin marka hore yaa xaq siiyey cidda odhanaysa dadkani wax ma dooran karo? Human being la miduu ahaa. Xaggay ka timi marka hore in la yidhaahdo distoorkan iyo waxaan oo dhami dad baa fadhiista oo u footeeyey intaan distoorba laysla gaadhin? Yaa xuquuqda bixiyey ah dadka badhna inuu wax dooran karo, dadka badhna inaanu wax dooran karina? Sidaa awgeed ayuu Jamin Peskin, mualif Maraykan oo Overruling Democracy bugiisa, wuxuu leeyahay malaayiin ka mida, buu yidhi, Maraykanka ayaan codaynin si guud ama si juz-iya. Dabeetana wuu sii tiltilmaamaya, maxaabiistaasuu tilmaamaya, dad badan oo kaleu tilmaamaya. Yaa codeeya, bay yidhaahdeen. Sideedaba waxa codeeya, bay yidhaahdeen, kow, dadka intii loo ogolaaday, kadibna intii isa sii sajishay, kadibna inta isa sajisay intii ka timi, kadibna intii ka timi wixii ay doorteen aqlabiyadoodii. Marka koowaad, bay leeyihiin, dadkii badhkii badh badan baa laga tegey oo cid xaq u lahayd inay reebtaa aanay jirin. Marka labaad, tasjiil baa lagu xidhay oo dadka in badan oo aan issajilin baa jirta, intaana waa laga yimi. Marka labaad, intii isa sajishay haddana ma wada tagta meesha laga footaynayo, qayb kalaa haddana hadha. Waxaa soo hadha markaa qayb ka mida dadkii isa sajilay oo ka mida dadkii xaqa u lahaa foodka oo ka mida shacab weynihii. Sidaa marka loo eega, bay yidhaahdeen, marna ma dhacda, bay yidhahdeen, ama way adagtay in la yidhahdo xataa kuwa baarlamaanka fadhiya waa aqlabiya. Waayo waxay yidhahdeen daa'iro kasta, maalan haddaan soo qaadana, bay yidhahdeen, daa'iro yar meel 50,000 oo qof degantay, waxaa laga yaabaa labaataneeye in marka hore loo diidaba vote-ka oo la yidhaahdo ama underage baa tahay ama waxan baa tahay ama dembaad gashay ama caynkan loo diido. Waxaa laga yaabaa tasjiilka 5,000 oo ka mid inaanay soo gaadhin. 25-ka soo hadhay ee isasajilay waxaa laga yaabaa shan ka midii markaa la footeynayana inaanay iman. Waxaa laga yaabaa 20,000 inay yihiin waxaa vote-ka ku riday. 20,000 waxaa laga yaabaa saddex nin ay daa'iradda ka loolamaysay. Tusaale, 3,000 baa midi ka soo qaad 6,800 buu helay, midna 6,700 buu helay, midna 6,500 buu helay. Yaa soo baxaya? 6,800 baa soo baxaya. Yaa dhacay? Mid 6,500 haysta iyo mid 6,700 haysta, waa imse cod? 13,500 oo qof wax ku dhadhow baa dhacay. Waxa meesha yimi kii cod haystay maxay? 6,800. Ma aha aqlabiyad, bay leeyihiin, marka loo eego xataa dadkii codeeyey. Laakiin dee dadka codeeyey mar hadday kala weecweecdeen waa qayb ka mida aqlabiyadeedii. Haddana, bay leeyihin, marka baarlamaanka la yimaado hadhow quorum baa loo xidhaya. Waxaa laga yaabaa 80,000 inay ahaa, 80 qof ka soo qaada inuu baarlamaanku ahaa, in la yidhaahdo quorumku 51 buu ku xidhmaa. Marka waa 41. Hadday 39 maqan tahay, 41 kale xeerar bay soo saari karaan. 41-ka kale iyana marka bulshadii loo ego intay ka sii yihiin, way sii yaraadeen, waa aqaliya. Idan waxay leeyihiin xataa dimuqraadiyadu sharxa la siiyaa inay xukmu shacabtay marnaba ma dhicin bay leeyihin, ee mar kastaba waa xukmi alaqaliya. Aqaliyadaasi inta aynu doonayno aynu tiradeeda markaa leekaysiino, inta aynu doonayno tiradeedu ha leekaato, laakiin marna ma dhicin bay leeyihin inay aqlabiye noqoto kuwa meesha tan xukumay. Maalan US Census Bureaugu 2000kii markii Bush soo baxayey, ixsaa'iyaadkay soo saareen waxay tilmaamayaan dadkii codayn karayay waddanka ku noolaa ee baaliqiinta ahaa ee 18 ka weynaa waxay ahaa 203 milyan bay leeyihiin. 186 ka mid a muwaatiniin ahaa. Waxa istasjiiliyey bay leeyihiin 130 milyan. Waxaa codeeyey 111. Yacni 203dii milyan waxaa codeeyey 111. 111kaasaa in ka midi Bush u codaysay, in ka midina Al Gore u codaysay. Waxay yidhaahdaan systemka electoralka ay isticmaalayeen haddii la bedeli lahaa iyo afraad la xisaabin lahaa, ka dhacay baa cod badnaa. Labadooda ka dhacay ayaa codka bulshada badnaa. Laakiin maadaama state state loo xisaabinayay oo state walba uu mid codadka soo baxa miduun yeelanayay, ka kalena uu dhacayay, marka sidaa loo xisaabiyey Bush baa tiro badnaa. Waxay leeyihin haddaynu kaa ku xisaabtano, 55% min majmuuci sukaan bay hayn wixii codeeyey, oo u dhigma 60% muwaatiniinta, oo u dhigma 86% musajiliinta ah. Haddaan dib ugu noqdo markaa ereyga democracy, markaynu sharxaynay waxaa la yidhi waa xukmu shacab. Shacabku xukm tanfiidiya marna ma yeelan kara bay leeyihin, xukum tashriicina marna ma yeelan kare, waa taxaayul sharciya bay leeyihin, waa qaab loo qaabaystay in loo sameeyo. Intaa waxaa ka sii adag, waxaynu u soconnuun masalatu siyaada faqad. Waxaan oo dhan wuxun baan idin rabay inaan idin tusiyo inay aqaliyadu in badan tahay ta wax xukunta, laakiin waxaan uga socdaa waa meel qura: yaa le qofka inuu xorriyadiisa iyo noloshiisa xadayn karo, xuduud u dejiyo? 200 oo qaanuun, 2000 oo qaanuun. Wadannada qaar baa dee qaanuunku intuu tiro batay, Maraykanka, maxaa la yidhaha, Germany beri dhaweyd iyo Ingiriiska iyo guddiyo looyaraaba dib loo saaro, la yidhi war bal dhowr boqoloo sannadood umaynu qaanuun dejinayno, wixii uu tiro bataye dib ha loo kala safeeyo. 40,000 oo qaanuun bay dib u soo saareen oo ay leeyihiin dib looma isticmaalka, waa tiro badatay wixii. Waxaasoo qaanuuna maanta waxaa laga yaabaa horta ninkeenan reer miyigaa nin ka xornimo badan anigu maan arag. Ninka reer miyiga ee gala raacde xaggaa iska jooge, xortee subax walba dhankuu doona u dareere, aan cidiba wax odhanin, meeshiisaa iskaga nool, waa insaanada ugu freedomka badan buu ka mid yahay. Laakiin meelaha dimuqraadiyadda rasmiga ah magaca inaad la baxda bug baa lagu baadhaya. Haddaba magac markaasaa lagu leeyahay kuwaasi waa family name, lama bixi kartid. Waar family nameka aan iska qaatay, markaasay ku leeyihin codsi soo weydiiso wixii family nameka lahoo dhan inay kuu ogol yihiin. Hadday kuu ogolaadaanna qofkiiba lacag baad u celinaysaa. Haddaba magac inaad la baxdo, just a name. Yani waxaan rumaysnay wadannada industrialka ee dimuqraadiyadda ku dhaqmay inay ugu xorriyad yar yihiin, laakiin dadkaa ku qancaya inay xorriyad haystaan. Xorriyadda qura la ogolaya waxa weeyaan xorriyadan akhlaaqiga. Waad isqaawin kartaa, waxbaad cabbi kartaa, waad waalan kartaa, taa waadba leedahay. Amaa ta kaloo dhan sharca ku xadeeya, waxa kaloo dhan sharciya, waxaasoo sharciya kumaa xaqule bay leeyihin inuu dadka saaro. Waxay leeyihin nidaamka dimuqraatiga wuxuu ku dhaqmaa one man one vote. Is it fair? Waa su-aal taalla. Waxa laga yaabaa inaad tiraa qof waliba human being, xaq buu leeyahay, waa kan, waa si fiican. Haddii qof walba ay sidaa tahay, waxay leeyihiin dhan kale aynu iska burinaynaayo aqoontiiyo aqoon darradaynu sinay. Ninka reer miyiga ama beeralayda aan waxba ogeyn iyo professorka subjectga ku takhasusay hadday isku cod ka leeyihiin, Macnaheedu waxa weeyaan, bay leeyihin, aqoon darro iyo aqoon baynu sinnay, waana laba aan sinmi karin. Waa arrimuu ka doodaya Aristotle ou leeyahay aqoontu haddaan laba ictiraafin. Haddana waxay idhahdaan cagsiga. Maalan, qof haddaynu idhaahno wadnaha laga qalaya, haddaynu idhahno ka warrama u footeeya, nin waalan ba lagu arkayaa, soo maha? Ee waxaa la leeyahay waa in la weydiiyaa brofesorada ku takhasusay maxay, tibka wadnaha ku takhasusay. Oo haddaa ummad dhan masiirkeed ama ummad dhan inay dagaal gasho ama baaba'do ama dhimato ama noolaato, khalqi dhan in aakhiro loo diro, maxaa loogu codaynaya in la weydiiyo qof aan waxba ka garanaynin? Waxay leeyihin waxyaabaha dimuqraasiga maanta criticska ugu waaweyn ee ka jira waxaa ka mid ah doorashada la sheegayo o dhami, bay leeyihiin, waxa real informationka dadka lama siiyo, laakiin hal issue ayuunbaa kor loo soo qaadaa, xabadaasunbuu dadku wax ku doortaa. Xataa waxay leeyihiin wadanadan distoorada la qoro, maalan distoorka ah wixii ugu sarreeyey, soo maaha? Distoorka bay leeyihiin niman baa qoray, koox yar ayaa qortay, iyagu say wax u arkayeen. Ka soo qaad dadweynaha la weydiiyey, cadaalad miyay tahay qofka in la weydiiyo waxaanu garanaynin, markhaati laga weydiiyo? Buuggaasi inaynu qaadanno iyo inaynan qaadan ka footeeyaan idinku yidhi. Buuggaa waxa ku qoranna garan maysaan, buuggaa waxa ku qoran cidi garan mayso. Tusaale fudud haddaan siiyo, Somaliland dastuur baa la sameeyey. Markii la footeynayey dadka waxaa lagu yidhi waa gooniisutaaggeennii. Dadku gooniisutaag wax la yidhaha u footeynayeen, laakiin buugga yar wax ku yaalla qof garanayay muu jirin. Yacni qaabka dimuqraasigu waa qaab in lagu qanciyo inay dowladdu dowladaadi tahay, dastuurku dastuurkaagi iyagu wuxuu waxaagii aad dooratay tahay. Laakiin is it true? Waxaynu isweydiinaynaa waa tahay, yacni run ma tahay su-aasha ah waxaanan garanayn inaan ka codeeyaa? Is it fair? Sidaa awgeed ayuu maalan aqoon-yahan ka mida aqoon-yahanadii Maraykan ee takhasusaadkan weliba lahaa, waa John Rawls, 1971 buuggiisii, maxaa la odhan jiray, Theory of Justice qoray, oo ay yidhaahdaan iyagu markay sheeganayaan qarnigii 20aad qaybtiisii ugu dambeysay bay yidhaahdaan political philosophy cid wax ku soo kordhisa dunida oo nadariyaadkii hore wax ka gadisan keena waa ninka koowaad bay ku sheegtaan Maraykanku. John Rawls aragtidiisa maalan markuu masaladan ka warramay wuxuu odhanayaa qaaciduu leeyahay la yidhaha veil of ignorance. Wuxuu leeyahay qaacide uu leeyahay waa in la faydaa xijaabka jahliga. Ama si kale haddaanu tilmaamo, wuxuu leeyahay dadka wax dooranaya ama sharciga dejinaya waxay fiicnaan lahayd inay iloobaan kumay yihiin, magacyadoodun inay garanayaan iyo danta caamka ah, laakiin inaanu garanaynin bulshada meeshuu ka gelaya buu leeyahay. Qof saasi miyuu jiraa? Hadduu garta buu leeyahay bulshada dabaqaduu kaga jiro ama maalqabanada inuu ka mid yahay caynka, wuxuu dejinayo o dhan buu leeyahay wuxuu ku salaynayaa filosofigii kooxdiisu rumaysnayd ama wixii danta u ahaa ama waxaasu ku salaysnaanaya. Si taa looga baxa buu leeyahay xijaabuljahli waa inuu meesha yaallaa buu yidhi. Dadka waa in xijaab la saari karaa odhanaya maxay? Inaan wax la garanayn, inuu qofkan baarlamanka fadhiyo sharciga dejinaya inuu ilaabi karo, maxaa la yidhaahdaa, bulshada qaybtu ka tirsanaa. Wa ilaa waxa uu dejinayo o dhami waxay ku salaysan yihiin qaybtii uu ka tirsanaa nolosha wixii ay ka arkaysay. Waxa markaa aynu isweydiinaynaa waxay tahay aragtida dimuqraadiga ah kamay jawaabin baa la leeyahay su-aashii ahayd yaa siyaadada leh, sovereignty-ga yaa leh, yaa xaqu leh dadka kale noloshooda inuu kontaroolo, yaa xaq u leh inuu qaanuun u dejiyo. Jawaabtu weli ma aha bay leeyihiin jawaab saxa. Jawaabtaa fartaagga ku salaysan ama kooxda kooban ku salaysan waa koox simaysa bay leeyihiin aqoonta iyo aqoon darrida, tajribada iyo tajribo la'aanta. Waa wax ku salaysan nidaam aan ka tarjumaynin xaqiiqadii ahayd bay leeyihin xukmu shacab.
Idan falaasafada wax naqdinaysa, sababtay wax u naqdinayaan ma aha nidaamkan iminka la wadaa inuu qurux badan yahay, inaanu qurux badnayn, inuu ceeb leeyahy, inaanu ceeb lahayn. Pointka la isku haystaa waxa weeyaan sharaxeenna iyo waxa jira isma waafaqsana. Pointku waa kaa. Sharaxu wuxuu ahaa oo Enlightenment agekii ama age of reasoningka la sheegayey, fikraddii la qaatay waxay ahayd in siyaadada laga qaado elite groupka, oligarchyga waxay odhan jireen, anarchy, waxaasoo dhan in lasoo dhaafo, boqor, monarchy, waxaasoo dhan in laga yimaado, ah xukumka in loo celiyo lishacab. Su-aasha laga doodaya waxay tahay markaa, taariikhda bini aadamka ma la hayaa mar xukumku shacabku yeeshay? Qolada wax naqdinaysaa markaa waxay taagan yihiin su-aasha ah, lama hayo, sharaxaasi sax ma aha, ee bahashan aynu wadno wixii kale aad doonaysaan ku sharxa, magacii kale ha loo bixiyo, laakiin democracy ha u bixinina bay leeyihin. Xukmu shacb inay tahay, that's not true. Ama xasanaad ma leedahay, wanaag ma leeyahay nidaamada tani, godolooleen waa masale kale. Qurux ma leeyahay, ma wax ka qurux badan baa la hayaa mise lama hayo, waa masale kale. Masalada koowaad aan ka doodayna waxa weeyaan falsafati dawla asal waxa ka ah yaa siyaadada leh, yaa aamirka, yaa naahiga, yaa wax amraya, yaa xaqu leh inuu nolosha bini aadamka controlo. Tan bay leeyihiin tamthiiliga ahi ama parliamentarianka ahi waa taxaayul bay leeyihiin, waa qaab loogu dhuuntay in democracyga lagu daray, maaha democracy. Walidalik ayuu Lippmann, oo isna ka mida qolada Maraykanku ay ammaantaan, waxa uu sheegayaa, uu tilmaamayaa war xataa buu leeyahay shacabka agtariyadiisa haddii la qaato marar badan ayuu isaga laftiisu xadgudbaa, oo wuxuu go-aanadu gaadhaya ay hawa iyo taysh ku salaysantahay oo u baahantahay in la xadeeyo. Si kooban markaan u tilmaamo aragtiyaha taa ka gedisan, waxaan odhan karnaa aragtida islaamiga iyada caawa kolley uma diyaarhi inaan soo bandhigo ama ka warramo, laakiin iyada waxay ku koobantahay dhowr aayadood oo Qur-aan aan idin akhriyo, se u baahan sharax iyo negotiation saynu tan kaleba uga hadalna in looga hadlo. Ilahi wuxuu leeyahay: faxukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiizana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Caawa waxa aan rabo uun inaan idin tusiyaa waxa weeyaan inaydan iclaamka u hoggaansamin, inaydan u hoggaansamin aragtiyaha falsafiga ee nimanka siyaasiyiinta ay inta badan sheegaan, laakiin inaad qanacdo oo waxa aad qaadanayso criticskiisa markaad si fiican u fahamto, marka aad ceebayn karto ama si aad difaaci karto wanaaggiisa, inuu noqdo waktiga ood wax aqbali karta ama aad qaadan karto. Su-aashaydu markaa kama warramayso nidaamka fiican ee maanta jooga waa kee, kama warramayso, laakiin waxay ka warramaysaa mas'alada tani waa mas'alo aqoon-yahankii dunida soo maray ee taariikhda maanta la hayo 4500 wax ku dhadhow bay yidhahdaan baa qoran filosofigii bini aadamku uu qorayay ilaa maanta wuxuu qorayo uu ku kala aragti gedisan yahay. Wakti walbana aragtiyaha jooga waxaa xoojiya nidaamada iyo dowladda iyo situationka markaa lagu nool yahay. Waxaynu inagu u baahanay idinkaa waddankan u aqoon-yahana inaa u fakartaan dadkeenna, bulshadeenna, dhaqankeenna, diinteenna, ummadeenna maxaa u cuntama. Ma buug in layna yidhaahdo u footeeya galbeedka laga soo guuriyey, unka buugga soo qorayna dhowr buug oo kaloo meelaha yaallay, mid Maraykanku lahaa iyo mid qola lahayd unbuu soo naqliyey, af Soomaali ka soo dhigay, dabeetana waxaa layna yidhi waa kana u footeeya. Waxaynu u baahanay in siiba dadkiina aqoon-yahaniinta ama jooga dhulka caqliga laysku weydaarsanayo. Islaamku caqliga ma necba, ma ceebaynin. Caqlaani wax la yidhaahdo ceeb ku ah islaamka ma jiro. Islaamka alhawaa amase addalaal baa ceeba, laakiin caqligu wax xun maaha.
Inay caqliga adeegsataan, dabeetana dhaqan iyo diin iyo waxaanu leenahay markaynu eegno aynu qiimaysan kar.